Liibaan bay u hadleen, ha la soo xidho. Waxaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa ku diraya odayga dadka. Odaygan maskiinka ah wax loo dhiibayba meesha ma yaalaane, waxaad ku haysataana ma jirte eh. Waxaan ku idhi, ummadda ha ku soo jeedin, oo weliba inagoo dad maxayda af dhaadheera ha nagu soo jeedinina. Waana ka baxay. Reexaantay kusoo dhawowna, adeer. Maaday reex?
Ma joogto, waa ka dhacdaa.
Ay, markaa aan wato anigu. Horta waxaan hadda idiin sheegayaa, Qadan Qaran, Qadan Qaran waa xaqdarro in naaga khayrkeeda ay u heshiiyeen lagu maslaxo oo ay xadhigga ugu jirto. Adeer, in Carte Qaalib baa jooga Muqdisho, waxa jooga ninkii ka soo ahaa wasiirka maaliyadda Muqdisho oo dhan. Waxay joogtaa Xamar, waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Waar inantaa hooyada ah ee waxaan ku idhi, horta reerkani reer nasababa ma aha eh, waayo inantaa maantay waxaan ku idhi in ilmaheedii iyo carruurteedii muudhka laga galay, iyadiina xabsiga ay jiifto. Waxaan ku idhi, xukuumad dumarkii eryataa xukuumad maaha. Naciimo Qorane waa loogaa. Waryaadhahe, rag halkan ka soo shaqaystay oo waxaan ku idhi lacag iyo daaraba ka dhistay Soomaaliya oo iminka ka yimid oo sirdoonka qaarkood ku jira Hargeysa jooga. War maxaa Qadan Qaran lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Haddiise dowladdani ay tahay mid Garxajis dan u haysa, Ugbaad Aragsanna Muqdisho heesumay aadeena, in yar baa kolkosha loo gelin lahaa nabasta lacaga. Inantana lacag sida dee ragga ahi siday yeelaan ayaa Qadan Qaranna la fadhiisin lahaa. Social media iyo Dameer Calisow iyo waxa taaganna weligaa hag istaagin. Ma inantaa loo waayay in yaroo loo dhiibo? Ma in yaroo loo dhiibaa la waayo inanta social media lagaga xidho oo la yidhaahdo ha soo gelin social media? Ma waxa la waayey Ugbaad Aragsan oo sidaad ogeyd uu soo halgantay in la yidhaahdo ay Muqdisho u aado shilimaad? Afka biyaa nooga buuxee gala. Waan muud baan idinka gelayaa, afkaa biya iiga buuxaane. Wax haddaan sheeg sheegana, wuxuu ihi ninkii in xagaa dheere, haddaanu hadallana ariga alle inta laga daayin maayo, haddaanu aamusnaan ariga alle inta laga, haddaanu hadallana waa afsalax ku dhig. Waar waan aamusay.
Ah, wargaana soo dhow, wargaan baa.
War Xaq Maxamed, waa ku salaamay, Sultan.
Waar haddana maxaa dhacay?
Soo dhow, Cabdikariim.
Haa, waa barnaamijka waa ka qayb qaadanaya halkaana waa Nabiil baan salaamaya. Abti Nabiil, waan ku salaamay adigana. Dee waa arrintaasaad ka hadlayseen, waa qadaqara soo maaha, caaqil?
Aqal qaran baan ku gunaanadayna.
Haa, waa si fiican. Niyo inanta wallahi waan ku
Iyo madaxweynahan dadka ayaa kelmad laga sheegina dadka ku dirayaan iyo qof walba ha la xidho, qof walba ha la xidho, ka ha la xidho.
Inanta
Awaad ku dhacaysa kuwaa ma ku jirta, Cabdikariim, adigu?
Haa, mee waa arrin wanaagsan weeyaan. Weliba niyo inanta imika hadlaysa u dambeysay, wallahi arrintaa aad baan ugu waafaqsanayo. Dee in adeer dowladdii dowladdan ka horreysayba, iyadoo dowlad qaran ahayd oo dee waddanka madaxweyne qaran uu ahaa, dee haddana dad waa naasnuujinayay oo si hoose wax waa magaranaysaa, waynu ila weyn iswadaweyno. Waxaa la yidhaha baskuul meel wada seexdo warna iskuma seegane. Way jirtay. Marka dadkan Garxajis ee in adeer soo halgamay naf iyo maalba, dee baalka odayga soo riixay halkan keenay, anigu arrintaa waan ku faafaqsanahay in ma garanaysaa hoos loo eego. Weliba ma garanaysaa haddaan wax kale lagu talayn, dee bal xadhiggaan laga daayo. Dee Qadan Qaranan iyo waa runtii xadhigeeda waan ka xunay inan maamaaho runtii ma garanaysaa dowladda weliba aad u taageeri jirto, iyadu horeysa iyo dambaysaba ayay ahaydoo waynu ogeyn.
Allaale waxay soo taageeraysay makeegaa yara gurigeeda ay ku jiraysay bay damaanad qaadi weyday, intaasaa lagu dayn waayey ma ya.
Absolutely, waa wax meesha ku jira. Wallahi waa su'aal wanaagsan weeyaan. Niyow.
Rag leeday, hadday rag leeday oo ay ilmaadeera leeday, keegaana aqalkeeda laguma shideen, social mediana soomay gasheen. Dumar aniga ila mid ah ayaa 5,000-5,000 oo dollar loogu dirayay qurbaha oo weligood soo shaqo tegin. Meheradaha loo furay qaarkood, dhaqaalaa la siiyey. Maalintii uu kursiga qabsaday bay ahayd in Qadanqaran la fadhiisiiyo, social mediana laga fadhiisiiyo, lacagtana halkaa loo saaro. Maxay leedahay naagtan kale ee inanta yare Ugbaad Aragsanna iyadana la yidhaahdo fankana isaga bax hooyo, lacagtano dabaqana qaado oo joog. War yaa ragga sidaasay u dhaqmaan. Yaa u furay Sahrahalgan? Maxoolay lahayd? Maxoo xagay xoolaha ku lahayd? Waxa meheradaha waata loo furay, naag waliba waata maxeeda meel la taagay. Dee waa afkaa biyo iiga buuxaanay. Wata, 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 wata.
May wallahi haddaan dabaqba loo dhisin in adeer, haddaan dabaqba loo dhisin, waxaan iska garanaya wax yaro. Dee meesha waa iska Afrika oo In yaroo maaragtay mushaharo wanaagsan oo ma iska hoosaadaba ku filaan lahayd. In badanna af iyo aadina weliba ogbaadabar soo kalena waynu garanayo. Dee waa tiyaa lahaa jeclo heedha intaasoo qoran istaahil ba ahaynba, xataa mayg baa laylagu qaatay inaa ogeydeen mooyaane odhan jiray waad noo heesteen oo waad noo niikiseen eegada. Marka inaa waxyaabahaasoo kale waynu ku canaananaynaa ilaa wixii gara waa la sheegaa. Dadka noocaasee dowladda maaragtay naf iyo maalba nin weliba dee wuxayay buu baasha ugu soo halgamay in adeer mid af ugu soo halgamay iyo mid qori u qaatay oo buurtii gacan libaax galay iyo mid ma garanaysaa ee social media ka halgamay. Dee reerku waynu ogeyno haddaynu ahayn in adeer amba qurba aynu joogna amba gud aynu joogne, dee nin waliba wixii uu awoodi karayay iyo kii qalinkaba dee waynu ku soo wada halganay. Dee waxa weeye in magacaynu doonno guud, laakiin de inaan wax kalena waa sugaynay ilaa xalay hasha kudna waa dilaa waxna waa u heliyaaye. Dee in adeer waa wax kale, waxa weeye sidii dowladdan dowladdii ka horreysay oo kalena dee waxa weeye waa nin iyo nin soma qaranna wuu ahaa, madaxweynena wuu ahaa, haddana dee waynu ogey. Marka intaynu doonaynay innagoon wax dheeraadaba doonayn waxay ahayd waxyaabahaasoo kale inuu horta meeleeyo, isla markaa ma garanaysaa ee aanay cabashooyinkaasoo kale soo bixin dadka maaragtay naf iyo maalba dee kasoo qayb qaatay. Xataa Maxamed oo waxaa jirto kale niyo anigu aan tabayaa niyo shaqaalihii hore ee maaragtay Kulmiye ka hadhay inaadan weli dhulkii bay wada haystaan, daba iyo dacal waa wada tif mooye. Anigu waxaan sidhi dee niyo ma garanayo wax meesha lagu eegayo shaqaalihii hore ma garanaysaa ee Kulmiye ka hadhay, mid walba bartiisa sidii u fadhiya mushaharkii buu qaadanayaa. Dee waxay ahayd raggan cusub ee dambe ee wadan iyo maaragtay ay soo jabhadeeyey, dee inaan waa dowlad cusub ilayne in waxay ahayd shaqaalaha la qoro hadday doonaan bare dadka haba noqdaan, laakiin dee dad xusbigan wadani ku abtirsanaya qabiilkaa kaleba hadday doonaan ha noqdaan, dee inay ahayd bay ahayd maogtay. Waayo xataa Maxamed oo isku hubtid ma ogtahay inay odayga inay faja u dhigayaan iyo in kale war uma haysa shaqaalahan hore ila dowladda hore ka soo shaqaynayay.
Maaha, maaha. War waa waa kuwa ridayaba kuwa ridayaba ee dadkii ka horkeenaya ee dadka xidhaya, waxaan waa Kulmiye ka waxaa samaynaya isagaa dadka laga horkeenaya, dadkaa la nacsiinaya.
Haa. Dee haa, niyo inay xataa war miyaad waanada war hadda fajay kuu dhigi karaan dee ila dowladda xisbi hore ahaayeen.
Haddaad tiraahdo anigu madaxweyne waxaan ku mucaaradaya waa waxaas, waa madaxweyne bilaa kalsooniya, bilaa ku dhaca, aan wax allaale wuxuu dee imka bareeg waxaan 30% waxaana ka 75%-na waxaa jooga wixii hore ayaa buuxa.
Haamee waxa wanaagsan sidaynu u sheegaynaynu dee
Oo Muuse wada shaqaynayo, faji ku wada laaqayo, dadka u wada xidhayo, dadkii nacsiinaya. Waar 8 bilood buu jooga, wallahi dadku way nacaya.
Ma inaadan waa wax meesha ku jirta dee sidanaynu wanaagaba u sheegaynay aynu u sheegaynay, dee wixii meesha ku jirana waa sheegaynaa in adeere khaladkaynu aragno. Waayo dowladda danteedaabay tahayba isaga laftiisa iyo dowladdaba ayay tahay dad aad isku hubtid oo kula shaqaynayo oon kaa shaqaynayn inaad meesha keensatid oo waxa weeye ma garanaysaa ay dhinaca wada jeedaan, laakiin berri ka maalin bay dadkani kugu qalloocin karaan. Isla markaana waxa weeye meeshan waa Africa adeer, dowlad qaran ha noqdo meeshu, laakiin waa iska dawaynu garan Maxamed halkay ku dhammaanaysaa waa reere, waa nin walba xiniyihiisa la fuulaaniyo meeshan waxay aad qaranka u qaban karaysana waa loo qabtaa oo waxa weeye de wixii loo doortay.
Waa baasha waa in aanbay dhaqaalo ku qabno, Garxajis dhaqaalo ku qabaa, amba waa in faan ku helaa. Labadaa labadiiba imika ma laha, midna ma laha, dhaqaalo kuma qabno, faanayno may soo kordhin oo waxay ceebba imika ceeb baabay nagu haysaaba.
Aan waxaaba ina odhanayaa badee dadkii qoladii Garxajisa soo faray maydu dufsinsano oo soo kabi maydu dufsano. Aan miyaan ilaa inan baa laga hayay mana waxa isleedahay dee warnay raac ma ogtahay wallaahi waryow waa dul qaadanaynaa caaqil, waa dul qaadanaynaa bahasha waxaan ku odaga
Aad baan idin salaamayaa caaqilka iyo inta kale halkan saaranba waa salaamayaa.
Soo dhow.
aaminaa soo dhigay dowladdaadi soo dhigay.
Horta doodiina haddaan labo kala qaado caaqilow, mid waa idinku raacsanahay, midna inaadeer waa idinkaga soo horjeedaa. Markii dhaweyd halkan anigu aan imi waxaad hadalayseen dadkii ugu badnaa baa la xidhay baad tirahdeen. 7-daa bilood dadkii ugu badnaa ayaa waxa weeye la xidhay. Qof keliya ta oo lagu xidhay waxaan jirin lagu xidho, kibir lagu xidho, la iska xidhay anigu ma arag. Qof kasta waxa weeye sabab lagu xidhu lahaa.
Waayo maxaa lagu xidhay?
Weriye
Qoraal yaroo meel lasoo dhigay baa qof lagu xidhaya.
Inaadeer weriye
Iyo hadal la sheegay.
Inaadeer anigu weriyaashii la xidhay oo dhan mid waliba waxa weeye falnabiyad buu gacanta kula jiray. Qaar baa
Oo muxuu kula jiraynaada?
Iikaadi, anaa kuu sheegayay. Waxa la xidhay ninka lahaa inan uu dilay, ninkeedii dilay, uu muddo ku gowracay lahaa qofkii sideedaad baa Hargeysa lagu dilay war ka dhigay.
War waa family problem baa dhacay, waana la xidhay ninkii.
Soo ma la dilin? Soo lama dilin taaba?
Markaa dowladdu ma xaasaskay ka dhex shaqaysaa iyo guryahay dhex fadhidaa miyaa? Sidee dowladda loogu eedeeya?
Dilkina waa dhacay, dilkaada waa sheegay imika wuu dhacay dilkii, soo maaha?
Inaad dhegeyso, waxa weeye wixii wadada qofka lagu dilay la toogtay iyo waxyaabahaasa waxa weeye dee war laga dhigaa, laakiin reer waxa weeye isdilay inaad waxaad tidhaahdo qofkii sideedaad ba Hargeysa lagu dilay waa qalad iyo propagando.
Oo markaas ma dilin miya? War qofku isaga isdilay waa la dilay, qofku ma isaga isdilay mise waa la dilay horta?
War Qofka waa la dilay, laakiin dadka la dilo laguma dari karo.
Waa la dilay Isaguna waa la dilay buu yidhi, waa intaa.
Eeg hadda imika ma waxa weeye laba nin oo walaala oo gurigooda isku dilay baynu ku darnaa dadka waxa weeye dowladdu ay dowladdu ku lug leedahay miyaa?
Dowladdu iyadaa ka mas-uula wixii waddankaa ka dhacay, amba ha la dilay amba yaa la dilay.
Marka okay, marka waxaad aaminsan tahay guryaheenna waa inay dowladdu dhex taagnaato ay askar u samaysaa kala ilaaliyaa?
May, dembiga wuu dhici karaa, laakiin waa in falkaa la qabtaa, qofkii degeysta la qabto weeyaan. Dowladdu waa intaas, security waa intaa, laakiin.